Sheekadani waxay caan noqotay 7 bilood oo keliya ka hor, kadib markii barnaamij su-aalaha lagu weydiiyey culimada oo si toosa uga baxa kanaalka loo yaqaano Al-Islaam Muftaaxul Khayr, weriye ka tirsani uu Sheekh Cabdisalaan sheekha la yidhaahdo oo marti ku ahaa barnaamijka uu su-aal toosa weydiiyey. Su-aashaasoo ay gabadh ka mida daawadayaasha ee kanaalkaasi ay soo weydiisay oo ahayd: "Sheekh, ma jirtaa duco si deg deg ah loogu bogsado?" Sheekhii ayaa markaa qisadan xasuustay oo ka sheekeeyey, waxaanuu yidhi:
فذكرت مرة مثلا بنت من الجزائر اتصلت بشيخ في الفضائيات وأخبرته بأنها مصابة بمرض السرطان، وأنه في مرحلة متقدمة، وأن الطبيب الذي يعالجها بالفحص الدوري، يعني مرة كل 3 أشهر، مرة كذا. فهي الآن وكأنها ما بقي لها في الدنيا بعد أن اجتهدت في تناول الأدوية وفي طاعة الطبيب فيما يشير به وفي، ولكن لم يحدث يعني نتيجة شيء، صفر، لا شيء. فنصحها الشيخ بارك الله فيه، نصحها أن تكثر من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد.
قالت بعد مدة أعادت الاتصال، قالت: يا شيخ، أنا أخذت كلمتك على يعني من جدية، وأنا أيضا اجتهدت معها وصليت وسلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم كل وقت ليلا ونهارا، وأنا أعد ذلك، يعني أحسبه، وعندما أغلقت 30,000 مرة جاء موعد الفحص الدوري، يعني عندما صليت وسلمت على رسول
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alaxiba almuxtarimiin. Kusoo dhowaada qisadii afraad ee ku saabsanayd qisooyinkii ayn kaga warramaynay ama uga hadli jirnay fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyo ee nicmooyinka tirada badan ah. Barnaamijyadan khayriga ah waxaan ugu talagalnay inay dadka wacyigelin u noqoto si ay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam u badiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu fududaato in arrimaha ay leeyihiin ama danooyinka ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Qisadan sida aad soo maqasheen, sheekha su-aasha tooskaa ee la weydiiyey wuxuu xasuustay sheekhu gabadh u dhalatay waddanka loo yaqaano Jazaa'ir ayaa waxa ay ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka. Kadib waxay soo wacday markaas sheekh ka mid a culimada waddankaas, waxaana ku tidhi: "Sheekhow, xanuunkaasaa igu dhacay, aad iyo aad baanan, maxaan ku dhaha, ugu dadaalay inaan iska daaweeyo. Dhakhtarkaygu saddexdii biloodba mar ayuu baaritaan ugu sameeyaa, daawooyinna wuu isiiyaa, daawooyinka sidoodan ku qaataa, laakiin daawooyinkii waan ka daalay, noloshiina waan ka qoostay. Maxaad igula talin lahayd?" Subxaan Allah, sheekhii wuxuu Ilaahay waafajiyey inuu kula taliyo in ay badiso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa waxay ahayd markii maalin kale ay gabadhii sheekhii soo wacday iyadoo aad u faraxsan, waxayna sheekhii u sheegtay in taladii uu siiyey ay sideeda u qaadatay oo ay aada ugu dadaashay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku sallido habeen iyo maalinba. Waxay intaa ku dartay: "Waan xisaabinayey tirada aan yacni salliga nebiga calayhi salatu wasalaam intaan waday aan tirinayo, oo tirada waan xisaabsanayey. Markii tiradii ay gaadhay 13,000 oo mar ama 13,000 oo jeer oo nebiga aan ku saliyay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa ku soo beegantay wakhtigii la ii samayn jiray baadhitaanka caafimaadka. Kadib Subaxnimadii waxaan tegey goobtii caafimaadka, doctoorkii baan u tegey. Doctoorkii baaritaankiisii buu galay, laakiin wuxuu igu soo noqday isagoo yaaban oo aada ii eegaya, ila yaaban. Markaasaa wuxuu i weydiiyey, miyaanad heblaaye ahayn? Markaasaan ku yidhi, waan ahay. Markaasuu yidhi, heblaaye hebel hebel miyaanad ahayn? Maya, waan ahay. Waraaqihiibuu eegay, waraaqahana miyaysan kuwaagii ahayn? Maya, way yihiin. Wuxuu yidhi, baaritaanka maanta waan ku noqnoqday, waan ku noqnoqday, dhowr jeer baan ku celceliyey buu yidhi, laakiin natiijada maanta waxay sheegaysaa xanuunkii kansarkee ku hayay inuu xanuun ku hayay iska dhaafe, xataa raadkiisi kuma hayo, xataa raad xanuunkaasa laguguma hayo buu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Sheekhii waxay ku tiri markaas, sheekhow, dhakhtarkii sidaas ayuu xanuunku iiga waayey, aniguna aan ku caafimaaday, waxaanan dareemayaa caafimaad aad iyo aad u wanaagsan. Jasaaka allahu khayran yaa sheekh, taladaa aada isiisay, ayay tidhi marka. Allahu akbar. Qisoodan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa si lamida qisooyinkii hore, maadaama oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay aayad qur'aan ah oo Ilaahay ina faray: yaa ayuha ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. In nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ogtihiin Ilaahay ugu bushaareeyey oo Malika Jibriil usoo diray oo uu ku yidhi, yaa rasuul Allah, yaa Maxamed, miyaanad ku faraxsanayn in qofkii kugu salliya hal mar aan 10 jeer ku salliyo? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo aada u faraxsan baa masaajidka uu soo galay, bishaaradaasna ugu sheegay muslimiintii. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helaa faa'iidooyin aad iyo aad iyo aad u weyn oo uu Ilaahay ku siiyo qof kasta oo xaajo leh, qof kasta oo culays yani meel uunu ka saaran yahay, qof kasta oo kurbaysan. Waxaan kula talinaynaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu badsado, waayo camaladeena kale oo dhan waxay u dhexeeyaan bayna alqubuuli waaridda, yacni in la aqbalo iyo inaan la aqbalin bay udhexeeyaan. Laakiin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa qofku hadduu iska kaftamayo waa la aqbalaa. Marka haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido oo aad kadibna Ilaahay barido, ama aad adiga oo muraadkaagii yani niyadda ku haysta aad salliga nebiga badiso, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ku haysatana wuu kaa qaadayaa, dembigaagana wuu dhaafayaa, farajna waa lagu helaa. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa inaad programkan ama barnaamijyadan khayriga ah aad idinkuna qaybtiina ka qaadataan, cidda aada la jeceshihiina aad maxaan ku dhaha la wadaagtaan. Qisooyinku waa ay tiro badan yihiin, waanay soo socdaan qisooyin kaloo xiise leh. Haddii aada nagu cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, gambaleelkana furo ama jalaska furo si ay kugu soo dhacaan qisooyinka soo socda oo aada noqoto dadka ugu horeeya ee hela. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fi amaan illah, astawdicukum allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed annabiy alumiy alxabiib almaxbuub alcaaliy alqadr alcadiimi jah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima.